Kuleelka jira le, waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Haa wallahi bilaa, jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafada wejiga tooskaaga dhexe.
Maxaa iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha si geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Al maanta waa igu qabatay, ay waa iska leexo.
Shan jid aaba kasoo noqday. Haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Sideedadeed labadan birmaba igu tashtaba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn, anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waayo kuu diidayaan.
Ma samayn karino. Haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicina hooyo buuq ku furee. Celada naagtan saaqtad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan, waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berri aa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kulaalka markii la galo ciddeena soo xasuustaa, guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan. Anigana silacaanaa marooya, wallahi ma sugi kara inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jigjigiina ku dhex nool ha maleeyaa waxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markii saan u dhamaato hooyaa fasax qaadana waa ku raacaa. Waxaa u malaynaa inaa toos u dhego jacaylkaa u qabanay adiga iga dhaadhiciyo.
Kusoo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin waa kusoo wacaa ama ku imaanano ay haare.
Maxaa waa saaka wajibajarsada? Horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama, adina weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyahay ma karaysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaawa.
Wiilkayga, see tahay?
Oo fiicana hooy, ii waran, see tahay?
Wuu fiican yahay.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooy, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaad soo jiidan anagee dan noo tahay. Hooy, arrinaa rab inaan kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkeyga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqa haysan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Hadhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtay jawi usoo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareejinaa.
Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keena.
Galaas biyaa iga soo hormar, bal isagaa caafimaad ku fiican.
Hay.
Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Adi gacan iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseertamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhasha waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooy, adi wiilkanit maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa way gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saas ma jiro.
Hooy, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habararta u ahay uu ka fiican yahay.
Hataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, muguwaan waan ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinin. Maanta jimco waa, adii maa dukaanka aadid.
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaaga iyo magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Accept ku siisay shirkadda.
Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa ku riyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxiib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa rabay inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya ka leedahay.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxiib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii warasaytaa?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada haddii taan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabe.
Doris, qofna lama socon.
Okay, wax qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
La ayadaa isoo cusub inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacayaa tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisu waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo booday, soo laabanayna mari.
Warsgariya, maanta wadnahan orodsiinaysaa xawow, see maa madax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna la ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa rintii kusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxiib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo soo saxiixa. Hadda taleefankeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya. Haya, waay taleefankeydii maxaa ku dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xagee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, ha nixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Khayr sheeg.
Waa ka xunnahay bukaanka, dadaal dheeraada u sameeyay.